Waryaadhahan, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waxaan idiin hayaa wax idinka yaabiya baan idiin hayaa, walle iyo bile iyo tolle. Soomaalida hore waxay odhan jirtay war jiraaba, war jiraaba cakaaruu iman. Inankii cag jaray aynu ka kari lahayn, warniyow iska fadhiiso, war deegaanka, war dadka hogaamiyaad u taha, war adaa madaxweyneah, war sidii madaxweyne u dhaqan, oo isagoo edaab leh saa u fadhiya baan idiin hayaa sidaa adeega. Yah, bal maxaa kalifay? Bal maxaa kalifay? Bal idinku waxyaabaha nala eega. Shalay unbay ahayd markii uu agaasimayaashiisii xafiis, waxa weeye madaxafiisyaashii, maareeyayaashii, intii allaale intii aan reerkiisa ahayn xilka ka wada qaaday. Ol saddex nin uu shirkii direed awgii xilka uga qaaday shalay unbay ahayd markii uu golaha WhatsAppka uga hanjabayey ragga ee uu lahaa shirka Goday annagaa xulnay, annagaa ku qanacsan, inta aan u dirnaa tegaysa, dadka kale shaqooyinkiina qabsada. Sankuu ka hadlayay lifekii shalayto aan halkan kaga jiray, dib ugu noqda. Sankuu ka hadlayay sanka. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maanta muxuu ku sugan yahay? Wax idinka yaabiyaan idin hayaa. Waxaan idin yar xasuusinayaa berigii waxa weeye Cabdiile xilka laga qaadayey ayaa markii Cabdi la xidhay inan baa meesha la wareegay oo kusiisimo laga dhigay. Inankii markaa wuu isxarxariifiyey. Waa ninkii odhan jiray Oromaa inagu soo duushay, shacabku ha kacaan, ha la isdifaaco, bababababa. Dabadeetana Addis Ababa looga yeedhay. Bal idinku sheekada ayaga, Addis Ababa ayaa looga yeedhay inankii oo sidii ahabaa diyaarad lagu qaaday inankii sidii dadka ku lahaa. Waxaan aan u malaynaya inaanay ka dambeynin 20 daqiiqo waxaanay u dhexaynin ayuu inankii shir jaraa'idoo kala qabtay. Wuxuu yidhi inqirti baanu qaadanay, indhararaqti baanu qaadanay, injaqirti baanu qaadanay, wixii la qaadan jiray oo dhan baanu qaadanay. Bal hadda eega, waxaanu ka shaqaynaynaa iminka laga bilaabo dowladeenna Etoobiya, dalkeenna sidii uu hore ugu socon lahaa. Dadku ma dad waalanba mise waa dad miir qaba? Waxaan idin hayo waa waxaan, bal idinku yaro eega. Waxaan kaloo idinla socodsiinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka.
Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ah xisbiga ay ku midaysan yihiin dhammaanba shacabka deegaanka, talada deegaankana soo hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa isbeddel baahsan lagu sameeyey kadib markii ay burburtay xukuumaddii uu xisbigu soo dhisay ee talada deegaanka haysay 10kii sane u dambeysay. Waxaana tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka la waday in si buuxda wax looga bedelo loona tayeeyo maamulka xisbiga. Iyadoo taa laga duulayo ayaa hogaaminta sare ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo maamulka sare xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay yeesheen shir lagaga wada hadlayay arrimaha xisbiga iyo deegaanka. Shirkaasi oo markii uu soo gabagaboobayna ay saxaafadda la hadleen ayaa waxaa guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane
Sow ma aragtaan si qurux badan? Horta si qurux badan ma u aragtaan? Inankii Cagjar iyo kii kale kabaqaadka u ahaa waxaa ugu daran adiga oo kabaqaad usii noqdaa ugu daran. Taasaa ugu sharaf daran. Horta sharaf darrada koowaadba waa taa. Anigu ninba nin kaba u qaada gartay, laakiin kabaqaadka adna kabaha usii qaad, taasaa ugu daran. Waxa dhacay baan daba idiin soo wadaa ee share gareeya barnaamijka intay dadku imanayaan ee aad gaadhsiinaysaan. Waxaan idinku sii sugsiinayaa sharaxaadda barnaamijka. Bale inanka Cagjar shalayto wuxuu eriyey saddex madaxafiiseed, wuxuu aflagaadeeyey shirkii beelweyntu qabsatay, wuxuu ka daba abaabulay shir kale oo hinaasa ah. Afar qodob oo isaga liddi ku ah baa iminka lasoo saaray. Waa afar qodob, haddaba leega, waa afar isaga shaksiyadiisa liddi ku ah. Bal dhegaysta, aarkii shalay markuu Jigjiga ka soo baxay ee sida libaaxa usoo tallaabsaday ee dadkao dhan yaabanaayeen laa talow maxaa la sugayaa, talow maxaa soo baxaya, talow maxaa eeg, ilan wixii shalay baxayay waynu maqlaynay, dhawaaqyadii iyo qayladii iyo wixii socday. Labadoodii buu labada garbood iska soo kala fadhiisiiyey. Dabadeetana waxaad moodaa caruusad. Haddaba leeg, caruuskiina waxa weeyaan uu dhinac fadhiyo, hadal ma jiro, xitaa erey looma dhiibayo labadooda. Warbal hadday dhegaysta, bilaahi calaykum, Cagjarow inaad iscasil bilaa caleyg, sharaf daraa deegaanka ka qaadatay, madaxweyne ma tihid. Waxa weeye qof xunoo waxaa tahay aan maskaxdiisuba joogin. Shirkii shalayta uu ina lahaa waa shir saxan oo Soomaali baa loo qabtay ayaa maanta Axmed Shide ka dul leeyahay shirka qabiilka ee deegaanka lagu qabtay waa mamnuuc, mid dambe laguma qaban karo. Midnimada deegaanka waa in laga shaqeeyo, inqirtu waa inaad tidhaahdaan, indhararaqtu waa inaad ku xejisaan. Waxa weeyaan sheekadu way macaanaatay, hadduunbay sheekadu halkii ugu macaaneyd maraysaa hadda saacadaynu joogno. Inamadii isku qori jiray magacyada ee waxa aan jirin Soomaalida ka dhaadhicin jirayo, adeer aniga inay dhegaysataan baa ku qasbantihiin. Wallaahi waa iga dhab, aniga inay dhegaysataan ayaa ku qasbantihiin. Deegaanka isbeddel ballaaranaa lagu sameeyey, isbeddel ballaaran. Axmed Shide markuu soo fadhiistay wuxuu ka bilaabaa hadalka ma taqaannaa, isbeddel ballaaranaa samayn. Aniguna social mediaha isbeddel ballaaranaa ku sameeyey. Sidaa tiisa u dhegaysanaysaan baa taydana ugu qasbantihiin inaa u dhegaysataan. Waxaan waa team weeye, team working bay leedahay. Waxaan moogta way wada socotaa waxaan. Okay, warkaan haddaba idiin sii daynayaa, bal yaro dhegaysta, bal idinku wax fahma. Inankii shalay halkuu taagnaa iyo maanta siduu madaxa u ruxayo, bal qiimeyn ka qaata. Okay,
Axmed Shide Maxamed oo ay wehelinayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Aadan Faarax Ibraahim uu sheegay gudoomiyuhu in shir waqti dheer qaatay oo ay markaasi ka dhacay madasha shirarka ee xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ay wada yeesheen hogaaminta sare ee xisbiga iyo maamulka deegaanku, lagaga wada hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin guud ahaanba xaaladda deegaanka, howlaha xisbiga iyo shaqooyinka dowladda.
Saaka waxaana u qabsamay magaalada Jijiga hoolka shirka xarunta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, shirka hogaaminta sare ee wadajirka ah ee xisbiga iyo dowladda deegaanka Soomaalida.
sheer gareeya, sheer
Waxaanu ku falanqeynay dhammaan xaaladda deegaanka, shaqooyinka xisbiga, shaqooyinka dowladda iyo shaqooyinka amniga iyo shaqooyinka maamulka suban iyo horumarinta. Run ahaantii nabadgelyo ahaan deegaanku meel fiican buu marayaa. In lasii xoojiyo nabadgelyada shaqooyinka looga baahnaa directiono ayaan isku afkaranay in ammaanka gudaha deegaanka lasii xoojiyo, ammaanka iyo nabadgelyada deegaanada dariska aan nahayna, shaqooyinka wadajirka deegaanada kale ee dowladda federaalka aan wada qaban in lasii xoojiyo ayaanu
direction. Halkaas si wacan ma u fahanteen? Hadda eega, ammaanka deegaanka in lasii xoojiyo, ammaanka waddamada kale aanu deriska nahay ee xadka lala leeyahayna. Cagjarow, dadka xadka yaallaan ku duulayaa oo dadka xadka yaallaan dhibaataynayaa, gaashaan baan ka bilaabayaa. Iminka waxa weeye amar baa lagu siiyey, yaa waan kugula xisaabtamayaa, amarkaa lagu siiyey waan kugula xisaabtamayaa, la soco. Waa inqirtu, indhararaqtu iyo waxa weeyaan intii kale aa odhan jirteen. Waxaan idinkaa naga yaqaanee, annagu waanu canjalaynaa.
tilmaamo qaadanay.
Mudane Axmed Shide Maxamed, gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka, ayaa sidoo kale caddeeyey in shirka lagaga wada hadlayay arrimaha miisaaniyadda deegaanka.
Tan kale shaqooyinka horumarintana iyo hirgelinta mashaariicdana in xoog la saaro. Miisaaniyadda sanadka loogu talagalay horumarinta iyo maamulka suuban waxaa hadda ka dhiman 4 bilood, in hirgelinta mashaariicdana xoogga la saaro oo dabagalka mashaariicda xoogga la saaro, sida marka hirgelinta mashaariicdaasna ee ummadda uga faa'iidaysto.
Sheekadan si wacan u fahma, si wacan u fahma. Shalay waxaa xilka laga qaaday saddex inan oo madaxafiisyadii mashaariicda loo diraya. Waa sababtoo Axmed Shide u soo cararay u yimi markiiba. Adeeg, xilkaa laga qaaday, deegaanadii lagu yidhi mashaariicda ka fuliya ayaa laga bedelay oo deegaano kale loo dira. Cagjar ma shaqaynaysa saaxiib, haddaad ogaadeen iyo ku shaqaynaysay oo mashruuca ay leedahay waxa weeyaan Hawdan Reserve Area aad islahayd waxaad ka tuurtaa Qarbitaare iyo Goday iyo meelaha aanaan aqooninba magacooda, adeer ma shaqaynayso. Waxaad leedihiin baad leedihiin, halkanna waxay leedahay bay leedahay. Saddexdii inaanay xilka laga qaaday, saddexdiiba waa la soo celiyey, saddexdiiba waa la soo celiyey. Inaanu amarkiisu shaqaynayn oo uu fashilmay oo maanta weji gabax uu ku soo fadhiyo, saddex sababood ayaan ku sababeynaya. Kow, doodiisii shalayto uu nimanka xilka kaga qaaday ee uu ku orday ee wuxuu doono sameeyey ee aflagaadada uu ku yidhi maanta waa laga masaxay, isaguna inqararaqtaasu hayaa. Kow, waa ta koowaad. Waa ta labaad, waxaa lagu bahaleeyey in qabyaaladda baahsan iyo shirarka Deegaanka ka socda isaga iyo xukuumaddiisu ay aabbo u tahay. Labo, inuu tuuganimo ku kacay oo waxa weeyaan mashaariicdii sanadkan loogu talagalay uu leexiyey, barhkoodna aan waxa weeyaan weli la bilaabinba ayaa iyadana meeshaa laga soo saaray. Bal hadda eega, bal inankani madaxuu saa u ruxayaa shalay muu ishagaajiyo? Bilaa calaykum, wax miyaanu caqli lahayn? Bal ii dhegaysta.
Culeys weyn inaan saarno ayaan ku heshinay. Waxaa kaloo aan isku afgaranay in sanad miisaaneedka cusub ee soo socda diyaar garowgiisa haddaba lasii bilaabo, si diyaarinta mashaariicda ay tayo u yeeshaan, rabitaanka shacabka lagu saleeyo heer degmo, heer gobol, heer deegaan oo dhan, maamulada magaalooyinka iyo shaqooyinka degmooyinka laga qabanayo iyo miisaaniyadda mashaariicda iyo miisaaniyadda caadiga siday u kala noqon lahaayeen direction ayaa isla qaadanay.
Qabsoomidda shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ahaa mid dhowr jeer dib loo dhigay qabsoomidiisa. Gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan kaloo aada u qiimeynay shaqooyinka xisbiga. Waxaan ogsoonahay dhowaan baan xubno cusub lagu magacaabay xarunta xisbiga, annagoo adkeynayna hogaaminta midnimada hogaamineed iyo midnimada shacabka, in reformka dowladeeda deegaanka laga hirgeliyey iyo reformka xisbigana in si cusub loo dardargeliyo, iyadoo la xaqiijinayo shaqooyinka xisbiga.
Hogaaminta.
Fagaarayaal kala duwan ayaa la qabtay. Fagaarayaashaas la qabtayna waa fagaarayaal muhiim ayay ahaayeen oo lagu xaqiijiyey midnimo hogaamineed iyo midnimo shacab. Ummadda Soomaaliyeed danteeda waxaa lagu ilaalin karaa karinta hogaamin midaysan iyo shacab midaysan oo nabadgelyada iyo horumarka iyo dhammaan danaha aan dalka ku leenahayna si buuxda loo matalo oo laga shaqeeyo in shaqooyinkaas lasii xoojiyaa loo baahan yahay. Marka taasna waxaan isku afgaranay in shirweynaha xisbigana diyaar garowgeedii meel fiican buu marayaa. Guddiga qabanqaabada shirweynaha loo magacaabayna shaqooyinka si fiican bay u wadaan. Xarunta dhexe iyo hogaaminta heer deegaan ee maamulka iyo xisbigaba shaqooyinka diyaar garowga loogu talagalay ee shirweynahana shaqooyinka si fiican bay u socdaan. Marka anagoo sii dhamaystirana shaqooyinkaas, waxaan isku afgaranay in muddo dhow oo gaaban in lagu qaban doono shirweynaha xisbiga. Shirweynahaasna uu noqdo shirweyne lagu tayeynayo xisbiga, karti hogaamineed ee xisbiga kor lagu qaadayo, xisbigana uu yahay xisbiga ummadda Soomaaliyeed mideeyey, danaha Soomaaliyeedna si mideysan oo cadaaladna mar walba u hogaaminaya oo shacabkana u doorteen. Sidaasna marka aan danta shacabkana xisbigan waa u taagan. Qabiil qabiil iyo arrimaha kale o dhan ummadda Soomaaliyeed waxaa kelinta ka saari kara xisbigan Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay, si wada jirna u samaysatay, ummadda Soomaaliyeed danteedana u taagan mar walbaba.
Walaale, qabiil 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 qabiil. Cagjar shalay muxuu inagu lahaa? Cagjar ma maqlayseen? Shalay muxuu inagu lahaa? Shirka Addis Ababa ka dhacay ee qabiilku qabsaday annaga nama quseeyo, annaga shaqadayada ma aha, annaga nooma yaallo anag. Wallaahi bilaahi tallaahi, iminkana waxaad moodaa inan yaroo caruusadahoo meesha lasoo fadhiisiiyey. Baleega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baleega hadalkii shalay meeye. Danta ummadda Soomaaliyeed in qabiil qabiil loo kala bahaleeyo oo ma garanaysaa la kala qaybqaybiyo, adeer, xisbigu ka shaqayn maayo. Waxaa ah xisbiga siyaasaddiisa haddaanad raacin, waxa weeye waddadaasaad maraysaa. Taa hadhow aad odhanaysaa inqirtu indhararaqtu wixii aad odhan jirteena wacnaa. Waa joogaan ciidamadii federaalka ahaa iyo kuwii kale ee magaran ilaa New Booliskii iyo wixiiba waa joogaan. Cabdi Maxamed Cumar meeshii wacnayd buu joogaa. Haddaanad doonayn inaad ka daba tagto, hadda dardaarankaaga sii qaado. Eg, dardaarankaygani wuu ku anfacayaa, qaadoola. Ha shir qabiil, shir kale, anna shir baan ku dhawaaqay, reerkiinuba wuu shiray, ka iyagana waa inuu ka daba shiraa. Meeshu waa xisbi ah, dowlad weeye meesha. Dalweynaha Itoobiya waxaa ma ogola, ma ogola. Hahee, kun yar hadalkayga dhegeyso.
Soo maamulayay reformka deegaanka laga hirgelinaya xisbiga soo hogaamiyey, wixii khaladaada jirayna mar walba sixitaan baa ayaa lagu qiimeynayay. Marka shirweynahaasna wuxuu noqon doonaa shirweyne reformka xisbiga lagu sii xoojin doono, hogaaminta sarena iyo kartidoodana lagu sii adkeyn doono.
Kulankan ay yeesheen maamulka sare ee deegaanka iyo hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu tayeynayo hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna lagu dardargelinayo guud ahaanba geedi socodka horumarneed ee deegaanka.
Waayahay, soo ma aragtaan inuu dhammaaday kilibkii? Horta soo ma aragtaan? Ya.
Ma aragtaan inankii muxuu u hadli waayey? Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa. Inankii madaxweynaha ahaa hadduu awood leeyahay oo isagu wax maamulayey oo uu saxan yahay oo wixii aflagaadooyin uu ku kacayey iyo wixii uu shaqo waday iyo wixii uu dad baalaynayey iyo wixii uu cadaalad darre samaynayey oo waxa weeyaan shaqo qaran ay ahayd, muxuu u hadli waayey oo isu difaaci waayey, wuxuu odhan waayey? Waxaan idiin hayaa waddadii uu Cagjar kaga bixi lahaa deegaanka. Maanta guud ahaan dhowr iyo toban magaalo oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida mudaharaad baa gilgilay. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa baa dabadda loo saaray, ee qas baa ka taagan. Dowladda federaalka riboodka way haysaa, Cagjar waa la daba socdaa. New Booliska waxaa lagu amray inaanay tegi karin deegaanada guud ahaantood. Xaaladdu waxay ku dhowdahay inay faraa ka baxdo. Bal waxaan idin yaro daawadsiinayaa qaska dhacay iyo deegaanada ay rabashku ka dhaceen.
Saawey. Kaar kaar kaar. Yaa haye.
Shacabku deegaan walbo ay joogaan waxay leeyihiin dowladda Cagjar dooni mayno, annagu kagamaanaan yeedhsiin. Waryaare, annagu kagamaanaan yeedhsiin. Shacabku deegaan kastoo ay joogaan mudaharaad bay wadaan. Waxay leeyihiin dowladda Cagjar dooni mayno bay leeyihiin. Way fashilantay, waxay noqotay qabyaalad, nin jeclaysi, tii hore mid ka daran, eex, musuq maasuq, qarmuunnimo, waxa weeye aflagaado, wax walba oo wada socda. Bal hadda Ilaah maa idinku dhaariya, eega meel walba. Kana waa mudaharaad kale oo degmo kale ka dhacay. Bal hadda eega, waa isla maanta. Waan isu soo noqonaynaa. Mudane Cagjar uu idin daayey, anigu waxaan idin leeyahay Allah u naxariisto. Bye bye Cagjar. Mudaaraadadan iyo kacdoonadan deegaanka ka socdaa ma istaagayaan ilaa inta isbeddel dhaba deegaanka laga dhisa, laga hirgelinayo, ilaa inta deegaanku noqonayo mid loo siman yahay. Sida uu guddoomiyaha xisbigu sheegay, waxaa lagaga bixi karaa qabyaaladan iyo kala qaybsanaantan iyo qaskan waa deegaanka oo noqdo deegaan la wada yeesho manfaciisa, maamulkiisa iyo mid wax kas dhinac walba. Laakiin inta uu Cagjar leeyahay ama mid reer hebel ka socda uu aaminsan yahay inuu reer hebelnimo wax ku bahalaynayo, marba madaxweynihii yimaado madaxa la goynaya. Kacdoonadani qaar istaagaya maaha, qaar istaagaya maaha. Federaal iyo dhinac walba way hayaan maanta mudaharaadka tuulada yar ee koonaha ku taalla ka dhacay. Hadda bal eega dalka ka socdana maxaad u malaynaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay.
Way.
May maqashaa walaal? May maqashaa walaal?
Waan ku maqlay, laakiin madowgaad ku jirtaa, laakiin maxaa dhacay?
Haa, xogay dee meel yaroo iska aan waxaysnayn baan joogaaye, markaa kolley madowgaygaaba ii daa. Aad baan kuu salaamayaa.
Waayo, ku soco. Oo Cagjar oo shalayto hanjabayey oo madaxafiisyadii xilka ka qaaday oo wuxuu doonaba sameeyey, maantana sidii inaan la guursaday oo edaab leh u fadhiya, saad u aragtaa?
Maya, xogay anshax ma aha inan fadhida iyo waxaas, kolley hadal quman ma aha ee aynu taa horta aynu qurxinno hadalka. Kolley waa hadalku si wacan, hadalku hadal gobeed ha noqdo. Kolley intaasaan ugu codsan lahaa. May maqashaa? May maqashaa? Waxa weeyaan
Ku soco aduu aragtidaada, anigu hadalkayga noocaasa Marka adigu kaaga soco, kaaga.
Aragtidayda kolley sida muuqata waxa weeyaan kolley dowladdu, dowlad degaanku waxay saartay cagtii horumarka bay saartay, wax dhibhiina kama jiraan.
Waay.
Tirakoobkii baa soo dhow, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Ummadda Soomaaliyeedna way shirtay, shir bay ku qabsatay Goday, shirar kalena waa qabsan doontaa.
Ya. Walaalo, walaalo, adoo raaliya, ummad Soomaaliyeed oo shirkay ma jirto.
Sug sug aan
Ee Godayna Ogaadeen baa ku shiray.
dee bal horta
Maya, maya, maya.
aan dhamaystir aan horta dee ma dhamaystir.
Godayna Ogaadeen baa ku shiray. Walaal, dhegeyso. Dee ma waxaad saxaafo iminka guddoomiyaha xisbiga afkiisa maxaad ka maqlaysay? Laba reer ama reera in loo kala shirshiro danteenu kuma jirto. Adee reeraha kala shirshiray waa ayo?
Maya.
Shirkii dirka waynu aragnay.
Maya, cidda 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 uu ka hadlay dee bal horta ma sugaysaa, ma sugi kartaa horta?
Shirka kalena soo shir Ogaadeen ma ahayn? Dee maxaan hay odhanin, eeg, hadalka been ha ka sheegin.
Ila ninku waxaa la yidhi dee ninkii weydh ninkaan
Ha odhanin ummad Sooma walaaleeg, walaaleeg, walaaleeg.
weydh sugin. Walaal, ninkaan weydh sugin waran ma suge, ma sugi kartaa horta? Maxaad la qilqilaysaa adigu?
Hadalka eeg, sida carruurta lama baaleeye. Hadalka badan been ka sheegin. Sidii hadalku ahaa ee loo yidhi ma sheegin guddoomiyuhu inuu hadal inuu shir Soomaaliyeed dhacay.
Dee ma ku dee ma kuu sheega ma kuu sheegaa wuxuu uga jeeday, ma kuu sheegaa ninkan wuxuu uga jeeday?
Wey wey. Waar ha ii sheegina, ma inaad ma ku dhegaysiiyaa? Adigu ha ii sheegina, miyaad dhegaysanayn? Waxaan kuu sheegaa, ma waxaan dhegaysanaya baad ii sheegi?
Dee waryaae, adigu horta waxaagu horta ma juujuubbaa? Miyaana horta wada hadli karin oo qofku ma garanaysaa uusan hadli karin? Ma dee qofka dee ma kaa dee haaye maanaaba dee maya, maanaaba hadlay, war maanaa hadlay.
Dee inaad erow qof maskax le baa ila hadli karaa. Qof anigu qof doonaya waxaan arkayo inuu idhaafiyo. Horta hadalka bal iga sug. Waar bal horta hadalka iga sug, aynu hadalka qaybsanee.
Bal waa yahay bal waa yahay, bal waa yahay, dhammayso, bal waa yahay, dhammayso, markaasaan hadlayaa ee dhammayso waaya, dhammayso markaa.
Bal horta sugo. Waxaa la sheegay oo halkaa laga sheegay in shirar qabyaaladeed dhaceen, laakiin lama sheegin in shir Soomaaliyeed dhacay. Waxaa lagu baaqay in shirkii xisbigu uu dhici doono, kaasina yahay ka Soomaalida u danta ah. Wixii kale oo dhani shir qabyaaladeed bay ahayd. Marka ma waxaa wax ka duwan baad haysaa oo la sheegay?
Waa hadal wanaagsan. Haddaba anigu aan kuu sheego haddaba wuxuu uga jeeday shirka qabyaaladeed. Shirka qabyaaladeed waxaa looga jeedaa waxa weeyaan shirar qabiil qabiil ah oo qaab qabiila loo waxeeyo looma baahnaa. Danta ummadda Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa maadaama uu xisbiga uu ninkaasi uu u hadlayo, wuxuu leeyahay qaab ha loo shiro, Soomaali ahaan ha loo shiro. Hawsha horta halkaasay qutuntaa. Waa mid. Shirka Goday ka dhacay waa shir Soomaaliyeed buu ahaa ee shir ka duwan ma ahayn.
Ma ahayn walaal, ma ahayn.
Anigu waxaan aaminsanahay ninka shirka qabiilka dee hor dee bal horta hada dee bal horta dee bal ma sugi kartaa horta?
Hadduu shir Soomaaliyeed ahaa, idhegeyso, idhegeyso.
Lama anigu kaama dhexgelin, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, anigu kaama dhexgelin.
Dee ma been baan kaa sugaa? Waaye, ma been baan kaa sugaa haddaan ku idhahdo shirkii Ayare ka dhacay shir Israa'iil buu ah oo sax ba?
Dee hadda dee mays wareedhe niya ninkaagan Ciisow, dee waxay la tahay walaal qofku waxa.
Caqli xumo. Waxaa la yidhi wuxuu uga jeedaa, ma kuu fasilaa? Maxaad iigu fasilaysaa? Afkiisii baan arkaabeen. Bal hadda hadalka dee iga sug walaal, aan kuu fasilo. Anaa wallahi kuu fasilaye. War aniga af Tigrey ii turjumi maysid. Haddaad af Tigreega taqaaneen oo aad inqirtu iyo indhararaqtu odhan jirteen oo aanu idin soo aragnay, maanta ii turjumi maysid af Tigrey. Haddaba eeg, meeshanna waxa weeyaan Af Soomaali baa lagu hadlayaa. Inankuna intuu yidhi waxay shir dambe oo qabyaaladeed, adeega shir qabyaaladeed inoo dan maaha muu odhan. Soo dhow.
Assalaamu calaykum inaad
Adeer, codka sare u qaad, codka sare u qaad.
Waa inaad reesee tahay baan ku uri, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Haye.
Niyahow, maxaad ka hadlaysay baan u malaynayaa shirweynihii xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha xisbiga hawshii u dhexaysay baad ka hadlaysay baan filayaa, aragti ahaantaysaan u arkay.
Waxaan ka hadlaynay shirkii Goday iyo shirkii kale Addis Ababa, oo labadaba uu ku sheegay guddoomiyuhu laguna heshiiyey inay shirar qabyaaladeed ahaayeen, laguna baaqay shirka xisbigu inuu yahay ka Soomaaliyeed ee Soomaalida badbaadin kara.
Ma guddo.
Taasi waa qodob. In Xilalkii uu ka qaaday shalayta madax xafiiseedyada Mustafa Cagjar laga soo qaaday wax aan jirin, aan shaqaynayninna, lagana noqday, mashaariicdiina hala derdergeliyo loogu daray. Soo inay dowladdu fashilantay caddayn mayso?
Inaad ree horta nidaamka dowladnimo iyo systemka dowladnimo iyo nidaamka xisbinimo inaad horta aqoon u leedahay waa fiican markaad dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hadlayso.
Anigu su-aashaan ku weydiiyey ma aha aqoontee baad leedahay ama anigu aan leedahay.
Anugu fikir ahaanteed
Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, maadaama oo amaradii xukuumaddu ay soo dhegeyso walaal, maadaama oo amaradii xukuumaddu ay soo saartay lagu sheegay wax shirkii shir goday la yidhi waa shir qabyaaladeed, xilalkii laga qaaday mas-uuladana la yidhi ha dardar geliyaan shaqadoodii, sawmaa kama dhigna waxaagii waa wax fashilmay oo adiguna maad aqbalin?
waa waan kaaga jawaabaya. Horta markii golo wasiiro laga qaaday xilka ama laga qaaday shirweynihii ka dhacay Goday mayna hayne, dee aan ku sax horta nidaamkii, horta nidaamka jira iyo nidaamka istaraatiijiga.
Inaad inta aanad isixin eeg walaal, horta su-aasha aan ku weydiiyey adigu Goday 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 hala soo taagnaan.
May waan ku waan ku fahmi, waan ku fahmi, waan ku fahmi.
Goday shir Ogaadeen baa ka dhacay, ad sababana shir Direed baa ka dhacay. Labadoodaba waxaa lagu sheegay inay shir qabiil yihiin, aanay dadkana u ahayn dan. Mad waxaad leedahay mid baa dan ah, midna dan maaha adigu?
Horta anigu wixii qabiil ah waa ka madax bannaanahay, Soomaalinimaan matalaa ummadda Soomaaliyeed.
Dee sawdigan Goday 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 la soo taagan maaha markaa? Miyaanad nin Ogaadeen u doodaya ahayn markaad Goday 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 la soo taagan tahay?
May may
Ilaan shir Ogaadeen baa ka dhacay Goday.
May, horta inaan ogaadeenahay iyo inaan jinnahay iyo inaan
Anigu kumaan odhan miyaad tahay, miyaad tahay kumaan odhan, waad u doodaysaa baan ku idhi.
fiiri.
Haddaad Goday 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 tidhaahdo, dee waxaad tahay nin fekerkaa u doodaya.
Waa sax, adigu fikirkaa doonto aaminsano, laakiinse ani waxaad igu tiri wasiirraa la casilay, wasiiradii baa haddana lagu soo celiyey baa tiri, soo maa?
Warka guddoomiyaha xisbiga ma dhegaysatay mise waynu murannaa walaal?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, si fiican baan u dhegeystay.
Guddoomiyaha xisbigu
Horta mise ninkii ma sidii horta ninkaad igu jari mise waa fikirkaaga fikirka aad adigu aaminsan tahay baan ka hadlaa mise aragtideeda meesha wax taallaan ka hadlaa?
mashaariicdii
Inaad intaa un ii sheeg bas.
Maya, ka hadal aragtidaada, laakiin ku salee wixii meesha aynu ka maqlaynay.
Haa, wixii meeshaan ka maqlaynay horta ma guddoomiyaha xisbiga wuxuu ka hadlayay baan ka hadalnaa mise shirweynihii Goday ka dhacay baan ka hadalnaa mise ka Addis Ababa ka dhacay baan ka hadalnaa? Saddexdaa midun ii qaado.
War meesha waxa ka hadlayaaba waa intaa. Waxa laga hadlayaa walaal waxa weeye, waxa lagu sheegay wixii shir dhacay inay shir qabiil ahaayeen.
Haye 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 haye
Adeeg, wixii shir dhacay waxaa lagu sheegay in midna lama odhan mid baa shir qaran ahaa, wuxuuba shir qabiil inay ahaayeen baa lagu sheegay.
haye.
Waa kow. Waa labo.
War adigu
Dee horta i dhegeysa inaadan maynu isla daba murannaa. Ma jirtay oo guddoomiyuhu ma yidhi shirarkaa qabiilkee la qabtay inooma dan aha?
may may.
Ma mid buu ka reeba?
Haa, haye, adaan ku dhegeysanayaa wad marka dambe ani may dhegeysanin.
War naga may dhegeystaan ku dhegeysanayaa. Dad aad moodo caqliyan iyo cilmiyanba inay u xanuunsanayaan haddana doonaya inay doodaan. Bal Ilaah baan idinku dhaaraya, eega bal caqliyadiinan wareersan ee aad moodo in xitaa aan weli la odhan waxa weeye stebiska hadalka saasaa loo hadlaana. Bal Ilaah baan idinku dhaaraya, eega shalay markii ONLF la soo xareeyey, ma waxaa la berayey 7 8 casho sida magaalada loo dhex maro, sida loo socdo, sida askari loo noqon karo, sida shacabka loola dhaqmo, even sida toiletka loogu fadhiisanayo ayaa 7 8 casho seminaare la siinayay. Maantana ma sida loo hadlaan idin baraa 105 casho aan idinku celceliyaa oo aan idin idhahdaa waar su-aashu sidan maahay waa sidan, waar hadalku sidan maahay waa sidan. Maantaba ma waxaynu arkaynay baynu kusoo celcelinaa oo aynu nidhahnaa waar sidaa iyo sidaasuu dee yidhi. Dee ma ra'yigaygaan ka hadlaa mise kaaga kayga? Maxaaba meesha keenay? Already dood baad dhegaysatay shalayna, mid baad dhegaysanaysay. Waxaad dhegaysatay Cagjar oo shalayta lahaa waxa weeye shirarka qabiilka shir qaran baan qabanaya oo Goday baan shir qaran ku qabanaya. Shirkii kale ee aad sababana yidhi waa shir qabiil oo weliba annaga aana qusaynin. Maanta waxaad arkaysay waxoodiiba in la yidhi oo la isla afgartay inay shirar qabiil ahaayeen waxoodii. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, waa la socotay barnaamijka.
Aad baan kuu salaamayaa Ciise oo marka hore. Mar labaadka waan dhegaysanayey dooda fiican ee socota halkan waan dhegaysanayey. Waxaan ka hadlayaa anigu ninkii hore u jawaabi maayo, mana doonaya inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed amba Somali State dhibaatada ka taagan maanta iyo guddoomiyaha oo macaawa yimi Itoobiya jooga, jooga magaalada Jigjiga jooga, iyo wixii uu ka hadlay iyo xisbiga goorta la qaban doono.
Codka in yar sare u qaad. In yar codka sare u qaad in yar.
Waayahay, waxaan doonaya inaan ka hadlo waxoogaa halka Axmed Shide maanta uu yimi iyo waxa uu yidhi baan horta doonaya inaan ka hadlo, iyo kacdoonnada ka bilaabmay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State of Ethiopia.
Waaya. Waaya.
Haddii aan galo tan ah Axmed Shide, Axmed Shide runtii de waxa weeya waa wasiirka koowaad ee dowladda Ethiopia oo dhan Soomaalida ugu jira, waana nin ugu miisaanka weyn leh Ethiopia, ugu miisaanka weyn leh oo xataa noqon karaba dee la odhan karo waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia.
Waaya. Waaya.
Xisbiga markaynu ka hadalno dee waa guddoomiyihii xisbiga ee Soomaalida weeyi. Wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi horta xisbiyada faraha badan leh waxaa keliya ka kowa waa xisbigan unbaa Soomaali oo dhan ay ku midaysan tahay ama deegaanka dadka dego oo dhan ay ku midaysan yihiin, kaasumaa la raacaya. Waa haddaynu tixraacno hadalkiisii, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la tix raacayaa hadalkii uu yidhi guddoomiyuhu uu yidhi wuxuu ahaa waxaa la xoojinayaa oo maaragtay awoodda la saarayaa in ay Soomaalidu ku qancaan xisbigan uu hogaaminayo ee soo jiray 30-ka sano.
Waaya.
Ma aha xisbiya hadda la aasaasayo amba xisbigan maaragtay ordaya hadda ee ay leeyihiin oo LF annagaa wadana ay leeyihiin.
Waaya.
Waxaan filayaa inuu daaqada ka baxay, inkastoo la leeyahay deegaanka xisbiyo badan baa laga furayaa, laakiin haddana wuxuu sheegay inaanay waxaasi hirgeli doonin mustaqbalka dhow ee soo socda.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waxaan doonayaa tan kacdoonnada inaan ka hadlo. Tan kacdoonnada run ahaantii maanta dee indhaa la iskama qarin karo. Yacni Cagjar cadaalad darrada uu wado iyo qabyaalada qaawan iyo cunsurnimada ka muuqata bini aadan kastoo Ilaahay abuuray oo Soomaalida degan deegaankaa ee degani way wada arkayaan. Waayo waxa weeye wuxuu wada waa eex iyo nin jeclaysi iyo qabiil cad.
Waaya.
Waayo xataa waxa ka soo horjeeda oo maanta ku mudaharaadaya waxa weeyaan waa qabiil ka mid ah Daaroodka ka mid oo dee Jid Waaq oo kale waa kuwa ku mudaharaadaya, in Cali Shucaac oo kale waa kan maalin iyo habeen qoraya falal fal maaragtay falalka uu gelayo, dembiyada uu gelayo iyo waxyaabaha uu maaragtay ka sheekaynayo.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waxaan doonaynaa shalay toole waad arkaysay.
Caalim Tawakalow, in yar haddaan kuugu daro, nidaamka uu Cagjar ku shaqeeyaa maaha nidaam Daarood, Daaroodna dan uma hayo, nidaam Ogaadeenna maaha, Ogaadeenna dan uma hayo. Shalayto wuxuu la dagaalamayey oo uu madax xafiisyadoodii iyo saraakiishoodiiba wada xirxiray, xilkiina ka qaaday, xisbigana ka wada tuuray reerkii meeshan uga soo horreeyey ee isagu uu wax ka tirsanayay. Waa reer Cabdulle ool intay madax lahaayeen, intii dowlad hore ugu jirtay waxaa lagu sheegay inay wada heegan yihiin, kii halkaa marayey iyo kii meel kale joogay iyo kii isaga la socdayba. Intiiba kii xil hayay waa laga tuuray, kii kale samcaadil baa lagu sameeyey. Maanta waxa uu quudiyo ama mashaariicda uu afka ugu guro ee siyaasadda deegaanka uu u daba fadhiistaa waa jifidiisa hoose weeye, maaha Ogaadeen, mana aha xitaa.
Waxaad moodaa Ciise haddii aan kaa dhex galo, Ciise haddii aan kaa dhex galo, waxaad moodaa inuu ninkani aarsi wado oo waxa weeyaan yacni aarsi waxaad moodaa uu reer Cabdilla u qabo ama qabiilada kale Soomaalidaaba u qabo uu wado.
Aad iyo aad iyo
Waxa weeyaan reer Cabdilla hadda waxa weeyaan waynu ognahay oo dee dhibaatada uu ka wado waynu ognahay.
aad iyo
Weli alaan wuxuu daba socdaa walaalkii baa la dilay buu daba socdaa. Adduunka waa la isdilaa, waa maxaan ku dhahdaa dee way dhacaan dagaaladu, way dhacaan oo wax dhibaataa ma laha.
aad iyo aad iyo
Waxa weeyaan weli alaan wuxuu wadaa yacni walaalkii baa la dilay oo reer Cabdillah dilay, waa qabiil buu u aanaynaya.
aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Deegaankii buu kala qaybiyey, jifa jifa ayuu kala qaybiyey. Maalin dhaweetole waxaynu ogeyn inuu isku dilayey Ciise iyo Gurgure inuu isku dhigo oo dabkii uu ka shiday weli alaan uu taagan yahay, isagaa ka dambeeya oo arrintaa ka dambeeya oo si xun u galay.
aad iyo
Waxa weeyaan wuxuu buufiye uu kala maaragtay u kala dab qaaday waa Gurgure iyo Ciise isku diro, dad walaalaa oo deegaan wada deganaayo ilaa awowgii intaanu dhalayn xataa noolaa oo wada deganaa oo dad wada cuna ahaa ayuu isku diray, uu dab dhex dhigay. Wuxuu isku diray maxaan ku dhahay dadkii deganaa deegaanka oo dhan buu ayuu isku duldhigay. Waad arkaysa shalay tolo Gaashaamo wixii ka dhacayay inuu guddoomiyihii dhammaa ee guddoomiye ku-xigeenkii dhammaa ciidan yararoo New Police laydhaayo dee hal jufa oo reer Isaaq u badan iyo oo aan ilf la isku daray ay maxaan ku dhahday ay ku leynayeen.
aad iyo aad iyo
Waxaad arkaysay tii nustariiq ka socotay hadda mudaharaadka ka socday guri dhaamole baad arkaysay mudaharaadka ka socda. Waxaad arkaysay, maxaan ku dhahday, ee lagaga soo horjeeda inta, waayo waxaa la arkay ninkan inaanu deegaanka u dan ahayn, waxaa la arkay inuu qabiil laabta ku jirto, waxaa la arkay inaanu asalkiisuba ahaynba deegaanka ahaynba, umuu dhalaninba.
Aad iyo aad,
Marka taariikhiyan laga hadlayo wuu ku dhashay laakiin kumuu barbaarin oo wuxuu ku koray waa Kenya iyo dhulkaasu ka yimi.
aad iyo aad,
Markaa nin dool ku yimi weeyaan oon deegaanka u dhalanin oo aan Etoobiyaan ahayn oo maaragtay, maxaan ku dhahday, aan dee Etoobiyaan saxa ahayn.
aad iyo aad,
Etoobiyaanka saxdii de waxa waynu naqaanaa, waa sax wey, laakiin ninkani uma dhalanin deegaanka, uma dhalanin. Saa laajligeed baa loo gartay, isagoon xisbiga ku jirin baa la keenay. Haddana munaafaqada iyo caadifada iyo qabiilka ka muuqda yacni lama soo koobi karo oo waxaynu hadda maanta soo koobi karna ma aha. Intaana wuxuu wadaa fidno uun ah, maxaan ku dhahday, laba qabiil baa isku diro, laba qabiiloo walaalaab oo kolbaa doonaya inuu dab ka dhex shido uu isku diro. Arrintaasina way soo dhammaatay. Dadka deegaanka oo dhani maanta gacmaha isqabsadeen, waana laga soo wada horjeedaa xaqdarrada iyo dulmiga uu wadana waa laga soo horjeedaa.
aad iyo aad,
Caawana kitaab baa loo akhriyey, kitaabkii Etoobiya loo akhriyey.
aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhahda meeshan waa Etoobiya, waxa weeyaan saa doonta ka yeeli mayso, qabiil dambe oo shiraya ma jirto. Waxaana lagu canaantay oo caawa dhagaha lagaga canaantay, waxa weeye waxaa lagu canaantay sababtaad Goday intaad u tagtay qabiilkaaga ula shirtay. Weliba qabiil kumuu dhammayn, reer Cabdulle kumuu jirin, maxaan ku dhahday, reer Cabdulle oo dhani kumuu jirin, Cali Yuusuf oo dhani, Cabdulle isku dar, Cabdulle oo dhani kumuu jirin, maxaan ku dhahday, reer Amaadin kumay jirin, maxaan ku dhahday, reer Goday oo dhani kuma umay wada dhammayna, wax yarba ka yimi.
Ah,
Waxaan ku idhi yacni wuxuu wadaa waa qabiil qaawan oo aynu arkayno weeye. Waxaanu dadka ugu sheekaynaya, waxaan soo celinayaa dowladdii.
mm,
Waxaa loo jeedaayoo kale markii uu qabsaday deegaanka, arrimaha lagu sii haysta waxa weeyaan waxaaba la arkayba inuu Etoobiyaba kala jarayo.
ah,
Wuxuu u arkaaba inaanay meeshan ahaynba Etoobiya, deegaankan inaanu deegaan Etoobiya ahayn baaba u arkay. Markiiba wuxuu yidhi waxaan la soo baxayaa calankii, ma garanaysaa, calankii buluugga ah, anigu Soomaaliya xaggaasaan ayaan gelaya. Sababaha yacni loo daba socdo marka lasii tixraaco waxaa ka mid a yacni ninkani isaga oo iska dhigaya inuu dadka Soomaalida soo jiitaa buu yidhi meeshuna waa Etoobiya. Waxaanu weli fahansanayn inay meeshani Etoobiya tahay oo dhulkuna Etoobiya yahay, ee dadka Soomaalidunbaa ku nool mooyaane dhulkan wakti hore loo saxeexay oo Ingiriis iyo dadkaas inaga horreeyay ee u saxeexeen Etoobiya, oo waxaa lagu kala qaatay 1800 iyo maxaan ku rahday afartamaadkiibaa la kala saxeexday. Waxan wax hadda maanta aynu soo celinayna maaha. Waxa weeyaan dowladda waa Etoobiya, dhulka oo dhani waa Etoobiya. Waa inaynu iimaansanno Etoobiyaannimada, waa inaynu ku faanno oo inagoo ah Soomaali ah oo deegaankii wada degan. Dee ninkii isagoo iska saaraya isagay u taallaaye meelo kale maaragtay, ha meelo kale raadinaya.
Waa xaqi wey, waa xaqi, waa xaq, waa xaq.
Marka deegaanku waxa weeyaan maamulkiis
Abubakar, ab ah
maxaa tiri Ciisow? Wuu fashilmay markaa ninka wuu fashilmay.
inaad dadka kalena jaanis baynu siinaynaa, inoo soo gebagabee.
Aad iyo aad waxaan doonayaa inaan hal fursad un aan yidhaahdo. Waxa weeyaan hadda diiwaangelintii baa la gelayaa. Dadka waxaan anigu u sheegayaa oo dad cid kastoo ay maqlaysa, amba ha ahaa Soomaalida degan oo dhan, xataa Ogaadeenka, cid kasta oo ay maqlaysa waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, laakiin lama ogola Etoobiya. Waxaa ka mamnuuca in laga soo raro Kenya iyo Kismaayo iyo meelo kale in dad laga soo guro. Arrintaasi dabagal baa lagu hayaa, waana la daba socdaa. Ciddii falkaa lagu helana waxaa lala tiigsan doonaa maxkamad caalami oo Etoobiya baa lala tiigsanaya. Ogaada, meeshu waa Etoobiya, meeshu waa Etoobiya. Aad baa kuu salaamaya.
Way, aad baad umahadsan. Inankii soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo qaban lahaa, maxaa ku dhacay? Soo dhawow, malaa khadkaa kaa xumaata. May maqlaysaa? May maqashaa? Kuma maqlayo, kuma maqlayo. Waar maqal ma jiro Asadow.
Waaya, inankaa Mustafa adeeru ah mo adeerkay wuu saxan yahay, adeerkay wuu saxan yahay. Hal qodob oo adeerkii uu ku fashilmayna. Wallaahi bilaahi ciidamo badan baan leenahay, wallaahi bilaahi deegaanka dad baa marti ku ah, wallaahi bilaahi. Abti, waan arkaa khadkaa kaa xun, abti, khadkaa abti kaa xun. Marka waa markaa insha Allah waynu wada joognaa. Axmed Bashiir, intaad baxdo soo laabo. Haye, madowga ka bax saaxib, may maqlaysaa?
Salaam asalaamu calaykum.
Madowga ka bax, madowga, madowga.
Meel mugdi baan joogaa.
Ya?
Meel mugdi baan joogaa, light aan lahayn.
Dee walaal shido, bilaahi caleyk, meesha ma waa xaggee?
Waxaan joogaa Ethiopia meel ka mid ah.
Waan gartay. Marka ma Cagjar baa ka meeshkiisa ka jaray?
Ma cajar meeshan ma soo gaare.
Waan gartay. Ku soco, saad u aragtaa qodobadii uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga?
Wallaahi guddoomiyaha waa shaqadiisu ka daahay waaye.
Waan gartay.
Inkastoo nimankan hadda oo la sheegayo ogaadeenkiina annaga aanan arkinba oo gobolkan Liiba maba soo gaaraanba.
Ya.
May maqashaa?
Maxaa tiri walaal?
Niman.
Asadow, maya abti, ka xigsiinsho maaha, laakiin sida aad odayga u difaacdaa waa si aad iyo aad iyo aad u qaldan. Sababto ay tahay odaygu waa madaxweyne, wuxuu madaxweyne u yahay intaas oo Soomaaliya aad aragto mid walba uu leeyahay, waa la dhaliilayaa, qaladaadkiisa la sheegayaa. Waxaad ku difaaci kartaa keliya adigoo marka hore dadka ogol adeeg. Haddaad halkan iila soo fadhiisato, reerkiinu tuulo yar buu degaayo barbarkaa ku taala, miyana waali ahayn? Ya anoo tuulada yaree barbarkaa degta ku taallaan xaq leeyahay, waxaan leeyahay xuquuq ta madaxweynaha uu leeyahay mid ka sarraysa iyo mid lamida baan leeyahay. Adeeg, haddii caqliyadaadu marka ay kaa dhaadhiciso, waxa weeyaan adigoo haaf yar oo dhexdaa degan, haddaba la fiirso, haaf yar oo dhexdaa adoo degan ay kaa dhaadhiciso dalkoo dhan baad leedahay, dee abti waali weeyaan. Eeg, waa waali. Saddex gobol baa imika reerkan magacaa lihi uu degaa, waa saddex gobol oo saddexdaba haaf and half haafa, mid keliya xitaa 60% ay degaan ma jiro. Anaa runta idiin sheegaya, meesha la yidhaahdo Shabeelle, bal u fiirsada, waxaa gebigiisaba leh dadka waxa weeye jareerta ah ee reer Shabeellaha, waxa weeyaan dad waxa weeye kale oo fara badan ilaa Baajmaal, cid walba. Bal adeeg, iyaguna waxay ku leeyihiin Goday unukaa iska leh abtiyow, hee dee Godayaa nagu haysta. War Goday dad Soomaaliyeed baa leh. Dadkii Soomaaliyeed ee lahaa iminka waxay joogaan, waxay degan yihiin oo aad u barakiciseen kaaman. Ilaa baa idinku dheereeyahay. Anagu cadaaladda inay soo noqotaan doonaynaa, Etoobiyaanimada dadku aaminaan, Etoobiyaanimadana aad dadka ka eryanaysaan inay aaminaan baanu doonaynaa anagu. Adeeg, adiguna miinaad nala daba socotaayo, waxaad is leedahay iminkay soo dhadhawaadeena qarxi, Etoobiya yaana israacin, Soomaalidu yaanay waxa weeyaan Etoobiya waxba la qaybsanin, tan yaanay tan noqonin. Ma dhacaysaas, ma dhacayso, ma dhacayso. Soo dhow.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco, ku soco abti, may maqashaa?
Oday, ma waxbaynu daadaawanaa? Filimaad inoo daaraysaa miya? 100 jeer baan kugu soo celiyey, laakiin bal waan kugu celiyey haddana eeg. May maqlaysaa abta hadda? Abti, waxba lagaama maqlayaa sida nothing. Ha, waa ka ninkaas soo qoray, ninkaasaa reer Shabeella. Bal u fiirsa, wuxuu yidhi Shabeelle waxaa dega Shiidle, Ranle, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ujeejeen, reer Aw Xasan, Dir, Ogaadeen. Haddaba le waa Shabeelle. Iyaguna maxay kugula soo taagan yihiin? Waxay kugula soo taagan yihiin wallaahi meesha dhan dee gobolka weyn miyadan aragay buu tahay caasimadii hore. Suti la cunay maaha caasimadii hore. Ya maanta ma caasimad baa meel la cunay ya. Weli waxay rajo ka qabaan odayaashu in bal caasimaddu mar kale ay xaggooda ku dhawaato. Xaggooda noqon mayso koleba iyagu yeelan maayaan, laakiin bal inay ku yara dhawaato, ilan way soo fogaatay baashe. Waraad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Mar kale iyo mid kale intaynu kulmi doonno waxaan leeyahay nabaadiino.